Bal inankan soo noqo ku dhaho halka nimankan codka ka keenayeen degme heble iyo degme helbe iyo degme hegle. Bal waxaad ku tiraa halkaa iyo halkaa iyo halkaa codka nimanka halka ay ka keenayaan, ila codka dad baa leh. Weligaaba isa soo uruurso oo dhul ka soo uruuri, laakiin dadkii meyle dadku meel buu degan yahay. Bal degmooyinkooda iminka Gabiilayoo kale waa meel dabadda ah, 88,000 baa yaalla. Bal degmo ka baxsan caasimadda u soo dhig, meel u dhig. 26-ka Juun degmooyinka dib ugu noqoo, bal xisaabtaadii dib isugu dhufso. 13 degmo weeyo, ha iba kala qaadine. Bal Garxajis wuxuu leeyahay xataa degme hegle isagaa leh, oo degme hegle isagaa leh, oo degme hegle isagaa leh. Bal sidaa halacow u sharaxoo markaa bal codkan aad leedahay waxay qaadanayaan, intaasay qaadanayaan. Wixiina waa la isfarafareeyey, waa la qabiileeyey. Halka Siciid Culey baa soo taaganoo magaalada annagaa le baa leeyahay. Nin kasta oo Kulmiye necbaa oo Habar Jeclaay caawa waa Kulmiye. Nin kastoo Habarawa lahaa oo Muuse Biixee necbaa waxa weeye waa Kulmiye. Bal markaa inaad 13-ka degmo 30,000 anigoo 40,000 anigoo sita baan bari kala imi, Hargeysaan kusoo xarooday. Bal saddex iyo meesha lagu kala baxayaa waa Hargeysa. Bal isagaa Shakaal ka sheekayn doona Boorame. Hargeysa 13 degmo weeye. Bal in adeer haddaad garanayso ku soo noqo, shakaalaha iska joogo, bal u tafadir 13-ka degmo dadka kala degan muudna waan kuu gala.
Waaye.
De halacow maadaa soo laabtay?
Maya, anigu inaad anigu one minute baan hadlayaa, waan degayaaba. Sababtu waxay tahay, dee anigu qaacidan had iyo jeer iska isticmaalaa. Mar haddii nin Habar Jeclaa oo aanu kala fikirnahay uu kutub fikirnahay uu kutub xisaabsaday baa xisaabtu xisaabuhu aanay isu ka soo baxayn. Waan iska hor imanaynaa. Markaa ma doonayo inaan Habar Jeclaa iska hor imaadno oo aanu isku xiiqno. Inaad kutubtaada iska wado, hawlahaaga isku dubarido, kiriirigaaga iska dhaqo. Dee nin laandheeraayo Habar Jeclaa baa tahay, adaa inagu matalo qolka. Dhinaca doonta xabadda u rid laandheeranimo. Aadna waan kuu salaamaya.
Aad iyo aad halacow, meel fiican baad dhigteen adeerow, sax weeye.
Maya, maya, eeg, hadegaynaan xanaaqin. Hargeysa Habar Jecladii naga dhig. Maya, Habar Jecladii naga dhig.
Xanaaqine, wuxuu diiday inuu hadalku
Maya, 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 waa Kulmiye iyo Wadani baynu eeg, Kulmiye iyo Wadani adiguna afka Kulmiye ku hadlaysaa.
Annaguna annaguna dadkii Meesha saarnaa baan nahay. Dee adigu qiyaastaad soo dhigtay, Mujaahidow, ayaa in adeerow aniga saxila ah.
Inaad Eeg, Mujaahid, aan ismaqalno. Cabdimalow, waxaynu is eeg, mid waa inaad fahantaa. Anigu imika halkan aad codkii Cumar marisay iyo codkii Reer Yunis aad marisay iyo aniga iyo Maroojiya oo nin Cumar ah oo ay idinku ilmaadeertiino isku jifa tihiin, annagu isku fikir baanu nahay. Xaqiiqada iyo reality iyo undergroundka waan ognahay, laakiin waxaanu kugu ixtiraamaynaa.
Anigu Maya, inaad Maroojiyo ii kaadi, anigu Cumar Jibriil markaa
Dee hadalka hadaa soo dhegran dhegeyso dee, waxbaadna weydiisay.
Maya, ii eeg, ta Cumaraa kaa qara anigu nin Cumar Jibriil inaad dhegeyso, nin Cumar Jibriil Maroojiye.
Dhegeyso inaad horta maqal ma jiraa?
Cabdimalow, sugde, billah calaykum haddaba.
Eeg, hadalkii waa dhamaysaa.
Horta maya, nin Maroojiyo iyo inaan isqabsanin.
Aw, Aniga aniga iyo adiga iyo
Haye, inaan isqabsanin. Ama ila dooda.
Inaad qolkan eeg,
Ilmaha ayaan laynala yaabin. Eeg, ama ila dooda, eeg, ama ila dooda.
Adiga maya, anagu ma rabno inaanu kula doodno.
Oo xusbi ahaan igula dooda. Laba nin baa tihiin, Wadani baa tihiin, Habar Jeclo ma tihidin.
Mayo, eeg, inaadeer. Nama qalin.
Anna Kulmiyaan u fadhiyaa. Ilmaada reer labadiinuba Anigu Cumar Jibriil baan ahay, waryaa.
Inaadeer, nama qalin, nama qalin.
Codkaygu waa Kulmiye.
Haye, nama qalin.
Adigu hadduu Yeesif yahay Wadani ninkaagare, anigu anaa Cumar Jibriil niyo madaxa ku kaaja. Bal cid ha
Waa sax. Laandheere Cumar Jibriil aad tahay inaadeer, macal Yeesifka adaa laandheere u ah, macal Habar Jeclo
Aniga waa aniga eeg, aniga aadajaha baa awowgeeba aniga Yeesi.
Dee haye, horta nama qal, horta dhegeyso.
Ismaaciil Cawad waari dhegeyso horta.
Sida badowda ha noola hadlin.
Maya, dhegeyso horta, badow maaha dee.
Ma duum eeg, ma inaanu ismaagnaa doonaysaa? Nala hadalkayga fahan. Annagu niman qabyaaliyiin baanu nahay oo qabyaaladda ku maydha, ku soo toosa, ku casheeya. Ninka Habar Jeclo hadduu xitaa deena dhegeyso horta, hadalkayga haya dhegeyso.
Sawdiga Kulmiye Anigo labadaba naga tuur, tuur labadaba niyo tuur. Deji.
Maya, maya, leena tuuri maayo. Holacu yara
Murajin waa maqlaysaa.
Halacu yara dira gacli.
Naga dega niyo.
Waar maya, ninkaa isla gogosaa may maqlaysaa Mrojiyow?
Ma gogoosayna, hal kelmad baan ku horay, hal kelmad baan ku horay.
Inaad waxba hala gogoso, nin Habar Jeclaa iska daayo, iska laandheereeyo meeshiisaas.
War waa la garanaya ninkan, waa isgaranayna, adna waan garanaya, waa inaan waa Soo qaadan jiray baaltooga soo gali jiray ka udheeye Cabdimalow ma ka udhawaataa?
Gaarigiisa isku wada, gaarigiisa isku wada. Muxuu soo qaadan jiray Mrojiyow?
Aniga wey Hersiinaan waa Hersi.
Ha, Reer Siiba, okay, ha.
Ninka laftiisu waa garbadii, nagama foga inaas garanaysa barmanaya.
Halkan waa ninkan odayga mar kalenu sheekaysanaa, waa salaamaya.
Si fiican baa u dhigteen oo qurux badan. Shakaal iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dee horta bini'aadanku, Cabdow, waa kala fikri duwanaan karaa. Mujaahid Cabdimalowow, dhibna maaha dee qofku qof kastaaba xisbi buu taageeri karaa. Dee bini'aadan baa leeyahay, laba qof oo walaalaa guri ku wada dhashay ayaa dee mid kastaaba xisbi taageeri karaa, meel kale ka shaqayn karaa, mid walaalay karaa. Taasi waa qaacida saxa. Laakiin halkan waxaa lagu hayay oo caawa laga hadlayay, dee waa la kala fog yahay, galbeed waxba kama naqaano. Waa bal sugdee ka soo booday, maxaa kaalay oo sug. Waa la kala fog yahay. Markaa mataqaanaa sida gobollada loo tago iyo statistiska mataqaanaa sida loo kala helayo ayuunbaa lagu analyse garinayay. Qof haya ma jiro mataqaanaa xisaab saxa oo inoo sheegay. Waxaan waa xisaab baa la isu geegeynaya. Marka aniga iyo adiguba waa u kala duwanaan karnaa fikrada, ceebi ma jirto, laysma caayayo. Meesha dad baa inala jooga, miiga aan siino, aan ixtiraano. Dee fekerkaaga waa lagaga soo horjeesan karaa. Anigu ninkaa Halac meelo badan ayaan aad iyo aad ula sahay. Sababto ay tahay waxa weeyaan magaalada Burco ama gobolka Togdheer, walow adigu maanta aad joogto nagu xagaarsan tahay, ma jiro cod fara badan oo Kulmiye u yaalla. Wixii ayaantii dhaweytolo khayradda ka buuxay ama wixii meesha aynu arkaynay waxay ahaayeen dadkii bayroolka dowladda ku ahaa iyo dadkii carruurta iskuullada loo sharxay. Haddaad daawato marka madaxweynuhu qudbadaynayo, ma jiro qof age-kiisu ka wen yahay 12 oo meesha joogay. Carruur lasoo ururiyey, iskuulladii laga soo faxay, lasoo qaaday, khayraddii la keenay, loo qudbadeeyey bay ahayd. Gobolka Burco wuxuu ka qaadan karaa dee ma Shakaalow, Shakaalow, dee maad arkaynin haddaad dib u eegto inta yara kursiga abwan ku fadhiday mooyaane.
Ilaaro, adigu mana Cumaraad tahay? Aad baan kuu salaamaya. Garbadii waad gash kani waa Khadaro, waa garanaya, waa ina Xasan Halca weeyo, dee waa ina yaro aan iga yar weeye, waa Khadar weeye kaniyo garta isaga. Adigana waa ku garanayaa, aniga waad i garatay, anigu ina dee nin weyn baan ahay.
Aha, Cabdi, waa sugow, sugow.
Adigu Bis haddaba markaa
Ma waxbaa garashadu ma waxaa dadkaas wada garanaye. Abwaa Shakaal ba iskuul reer lana baan dhahaye. Marka niyow, dadka miiga aan siino, waxba way nagama xigaan, laakiin codkii beelweynta Habar Jeclo, adiguna aad tahay, anna aanay, Halacna uu yahay, maanta meel buu maray. Waxaana caddayn ku ah qaylada yeedhay, qaylada yeedhay ayaa Cabdimalowow mara ku ah. Afkaa gacanta layska geliyey. Haddii aan codka Habar Jeclo meel marin oo aan siriga meel loogu afuufin oo codka maanta ay haystaan dee waa dad badan oo dad adiguba ka mid baa tahay, waa jiri karaa dad ka leexdaa tahay, waa jiri karaa dad ka leexdaa. Bedeldoonka waa
yaa siidhiga may aan kaa dhex galo. Kolley niman dee kolley qolkuna waa qol horta, yaynaan shisheeye iska dhigina, qolku waa qolkeeni. Ninkaa Khadar Gada Biirsi baa leh, waa lagu siyaasad baynu ka sheekaynaynaa, qolo ka sheekayn mayno. Horta marka hore aad meesha soo gelaysaan, adigu xusbiga Wadani baad imika u doodaysa, anna Kulmiyaan u doodaya. Nin Cumara ahow, anna nin Cumar aan ahaado, laakiin afkaar kala duwan baynu kala leenahay. Waxaynu isku haysanaa, eeg, marka hore aad meesha hadalka bilaabaysaan, marka hore dee haddaad salaafuulayso aad dhakada istiraahda kaga soo dego, kow aad ka qaad weydo ole suldaankii guud waad dafiraysaan. Iminka innaga suldaanka Cabdiraxmaan Qodax baa inoo taliya, muu joogin meesha. Aniga Suldaan Cabdiraxmaan Qodax ayaa iikaadi horta, iikaadi, muudi yar galan adeerde, muudi yar gal. Suldaan baan leen Cumar Jibriil. Aniga madowna lama joogin, Ceelaf weynna muu joogin. Wasiir baan leeyahay, agaasimaan leeyahay, xoghayaan leeyahay, dowladdan dhinacayga fadhiya. Nin Habar Jeclaahoo dee reer isagu u taliya, aniga Habar Jeclo iima sheegan karo. Habar Jeclo suldaan guud bay leedahay. Eeg, dhaqanku yaanu idinka xumaan. Eeg, anigu halkan ka cadhooday dee aan Khadareere ku maagay, wuxuu Habar Jeclo ka soo qaaday Yeesif Aadan Madoobe iyo Axmed Faarax, dabeetana Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor. Aniga laftaydu Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor ka hor uma soo gelino, maba lahayn TikTok ma lahayn. Markii hablihii ay sucaayeen Maxamed Abakor baanu, Muuse Abakor baanu, mudan baynu leenahay, suldaan baynu leenahay. War suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, saddex ninoo inamadiisiiya, ninka saddex nin u kala hiiliyey waa saddex nin oo siyaasi.
Anigu shirkii ugu dambeeyey Barkulan baan anigu suldaanka la joogay, siyaasaduu kaga hadlay. Wuxuu yidhi siyaasadda inugu soo socotaa saddex baarqab baa reerka ku jira, saddexdaas ha soo kala adkaadaan. Anigu Maxamed Kahayna fadhiiso odhan maayo, ina Xaashina odhan maayo, Xirsina odhan maayo. Rag baa ku dhiiraday Maxamed Kulmiye tuura baa la yidhi, Wadanina tuura, Maxamuud Xaashina keena. Waxay ka soo qaadeen Habar Jeclo, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor ha laysku hayo. Habar Jecladii intii kale iyadoo aamusan ayaa Ilaahay roob keenay. Haddeer wuxuu yidhi salaadiin baad ma maagin, waanu nidhi hadla baanu ku nidhi. Suldaamow, haddaad hadasheen oo tidhaahdeen Maxamuud Xaashi baa wax la siiyey, ha la siiyo. Dee salaadiintii Garxajisa hadlaan oo ha yidhaahdaan Maxamuud Xaashi ha loo codeeyo. Caaway hadleen, dee waxay yidhahdeen Wadanina ha la soo saaro. Dee Kaahna waxaad tidhaahdaan dee Kaah xusbi ha loo ogolaado. Dee Kaah xusbi uma baahna, Garxajis yidhaahdaa xusbi ha loo ogolaadee. Salaadiinteennu waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro ha loo codeeyo oo Habar Jecel ha u codayso. Salaadiinta Garxajis caawa waxa laga eegayey ha la codeeyo oo Garxajiso waxa aad soo saartaan Wadani tuura, Maxamuud Xaashi soo saara. Markaa anigu sidan diinta u dee diinta nin islaama baan ahay, laa ilaaha illaa Maxamed rasuula. Halka aan uga soo qabanayay waxa weeye, waar habarta dee habar islaanta gabowde Habar Jecle 80 jirka calanka Kulmiye markay aragto dee calan Wadani qaadan mayso. Igu wallaahi, igu bilaahi, wallaan ku maraya boqolaa lagaga tagaa. Maalintii dhoweyd ninna isma lahayn, afar qof baa imanaya inaadeer. Dee Ilaahay mahadiiba weeye haddii Muuse Biixi bay roolka intaa leeg uu shaqaaleeyo Habar Jeclaa. Dee alxamdulilah dhe adigaagaa la dhan jooga, la dhan suuqyo dhan oo la dhana bay ka badnaayeen dadkii meesha tubnaa. Haddii intaasuba Habar Jecloo shaqaalaha tahay. Midda kale, anigoo aan maagayn, anigoo aan caayayn, dee waan kaa weynoo inaad garanaysaa baad umalanaysa. Asad baanu ololeynayey oo gaadhiga wadoo Saleebaan baa gaadhiga waday. Waan ka soo guuray, Udub baanu yimi oo uu noola galay, gaadhigaanu waday. Waan ka soo guuray, Siilaanyaanu yimi, gaadhigaan waday. Adigu waad garanaysa. Waan ka soo guuray, Muuseanu waday. Waan ka soo guuro, iminkaan wadaa. Intaaba ninka joogay dee in ina Xasan Yare, ina Xasan Halac Khadar Yaroo dee dhalashadiisii baan ogaa. Aniga caawa dee halkan nagula murmo waa waali, laakiin waa okay weeye, waa nin weeyo dee balaaqiinu noqdo oo uu baarka jabsado waan u baahanaa. Laakiin waa inaad marka hore dad baad la doodaysaane halka aynu reerka ka gelayno iyo sidaynu nahay, ile dad baad u sheekaynaysaane dhammays hubkiina soo qaata, idinkoo hubla'aana haboodina. Muxuu yidhi Haantooli gabadhiisiyo gaarida la huba mayhidi, maxaad isla kala hufaysaa? Waa inaad aad soo abadhammaysataa. Suldaankii guud oo aan hadlin magaca Habar Jeclo kuma hadli karanayna. Adigu Cumar imika waad ku hadli kartaa, kuma qabsanay. Nin Cumara baanahay, Wadani baanahay, Muuse u codayn maayo inaka waan kaa qaadanaya. Anigu Yeesif baanahay, anigu u codayn maayo, dee Habar Jecle ma tiid. Anigu reer Daahir baanahay, anigu Axmed dee niman waxaa halkan nala saaran Gadabiirsiyaala caawo dhan, Maxamed Case, maxaa dhahdaaye, Habar Carfaan, maxaa dhahay Jibriil Yonis. Jibriil Yoniskii baa haddana sii kala tegaya. Eeg, waa reero badan, ugaas guud bay leeyihiin. Caawa hadduu ugaaskoodu hadlo, waxa ugaaskoodu qaatay bay ku hadlayaan. War ninka suldaankii aan ogolayn ee aan Siilaanyo ogolayn ee caruurta ah, anigu idinma maagayo, soo barbaara baan idin leeyahay. Siyaasaddu waa wax la soo galo, mana aha wax la khasbo maaha. Markaa niman yahow, inagu xusbiga Kulmiyaynu leenahay, inagu Cumar Jibriil baynu nahay. Adiga anigoo kula hadlaya, war Kulmiye maahaane dee Axmed Siilaanyo soo Kulmiye mu ahayn? Dee anigu wasiir baan kula Daahir Riyaale, wasiir baan lahaa oo kulahaa. Ina Xaashi markuu joogay ee madaxtooyada joogay, Cumar yaa wasiir la siin buu yidhi. Xirsi markuu joogay yaa wasiir la siin buu yidhi. Maalintii Muuse Biixooyin buu wasiir siiyey. Adigu markaad Cumar Jibriil aad maanta leedahay aad ordaysa, ina Xaashi aad iisii hor ordayso, halkaad Cumar Jibriil kaga hadhay adigu? Aniga maxaa Habar Jecladayga? Anu Cumar Jibriil aan hoo, Muuse Biixi baa wasiirkayga day siiyey. Siilaanyo meesha fadhiyaana wasiir lahayn, wasiir ku-xigeen lahaa.